Kalfadhiga shanaad kulankiisii saddexaad ee Golaha Aqalka Sare oo 31 senatar ay yimaadeen islamarkaana uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa maanta warbixin looga dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa hanaan wax looga bedelayo qodobada qaar ee iminka ku qoran. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in guddiga waxyaabo badan ay u qabsoomeen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga kan maanta hortiina fadhiya waxa uu dhismay labada aqal ka dhismay 15-kii ilaa 19-kii bishii afraad 2017-kii. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood, 5 xubnood oo ah golaha shacabka, 5 xubnood oo ah golaha aqalka sare iyo 6 xubnood oo ah ergada ama mudanayaasha iyo marwooyinka laga soo doorto dowlad goboleedyada.
Warbixinta guddigu uu soo diyaariyey ayaa waxaa golaha sanadka ka hor akhriyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddigu wuxuu u kala qaybiyey 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka saddex qaybood oo kale ah: cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad oo lagu daray 12aad. Maadaama shanaad uu ka hadlayo federaalka ayaa waxaa lagu kordhiyey 12aad oo ka hadlaya asagana dowlad goboleedyada. Qeybta labaad oo ah cutubyada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad oo ka hadlaya qaab dhismeedka dowladda, iyo qeybta u dambeysa oo inta badan farsamo u baahan oo ah 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Labada qeyb ee kore hadda mataqaana soo jeedinteenna waa iska diyaar, la tashi baa u dhiman. Qeybta dambena guddiga madax bannaan ayaa hadda gebagabo u mareysa. Sidoo kale guddigu wuxuu u maray dib u eegista cutubyada dastuurka tabta ku qeexan qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 oo ahaa sidan soo socota: 1, qodobada farsamo u baahan in laga eego luuqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la midka ah. 2, qodobada u baahan kabid, ku daris ama dhimis. 3, qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed inay ka yeesheen xukuumadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Abshir Bukhaari, kusimaha guddoomiyaha golaha sanadka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, ayaa tilmaamay in ta waqooyi iyo koonfur ay kala maqan yihiin Soomaaliya dowladnimadeedu ay tahay mid qabyo ah.
Soomaaliya dastuurkeedu ma dhammaystirmi karo haddii aysan ka soo qaybgelin aftideeda iyo ansixinteeda maaragt Somaliland haddaysan ka soo qaybgelin. Sidaa daraaddeed waa in si wada jir ah loo doonaa dowladda Soomaaliyeed, laanteeda fulintuna ay horseed ka noqotaa sidii Somaliland loo dooni lahaa oo dadkaas walaalaheena loo dooni lahaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ay dhammaystirmaysaa markii dib loo yagleelo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliyadii Somaliland iyo Soomaaliyadii Koonfureed ee ku midoobay dastuurkii 60kii ee unitariga ahaa 1960kii.
Dhanka kale, goluhu waxay maanta akhrinta koowaad mariyeen hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta oo horey ugu soo gudbay golaha shacabka, waxaana golaha aqalka sare ka hor akhriyey hindisa sharciyeedkaasi Senatar Mahdi Daahir Sheekh Nuur, waxa uuna sheegay in soo jeedinta sharcigani uu yahay mid uusan ku faraxsanayn.
Oon ka doodno runtii, maadaama aan ka tirsanahay guddiga xeer hoosaadka, waa ka yaqiiqsanaya maanta inaan sharcigan akhriyo xaaladda waddanka uu ku jiro. Ceeb bay ahayd maanta in dhibaatada siyaasadeed, tan amni oo waddanka ka taagan, khaasatan magaalada Muqdisho, inay noqoto sharciga kan mid priority ah inuu noqdo Soomaaliya. Siduu sanataradii iga horreeyeyna ay sheegeen, ay jiraan sharciyo kaleeto ka muhiimsan oo looga baahi badan yahay. Waxaana ku dadaalaya, hadduu Alla idmo, goorta sharcigan uu dooda galo inaan dib ugu celino kana laalno, waxaana Soomaaliya mar dambeetaan la horkeenin. Waana mahadsantihiin.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta ayaa la filayaa in kulamada ina soo aadan ee golaha aqalka sare la hor keeni doono, iyadoona ay ka doodi doonaan dhammaan senatarada, islamarkaana haddii ay suurtagal noqoto markaa la gudbiyo, haddii kalena ay laalaan goluhu. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.